Warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Language College Hargeisa. My name is Ma'an Weheliye. Today we have a new live lesson. Inshallah, my dear students, waxaan doonayaa intaan cashirka bilaabin, I want to tell all of you, ardayda daawanayso, my dear students, remember we are giving out five courses, shan courses aan dhignaa. Shantaas course ay yihiin English, Arabic, Somali, French, and Al-Quran Al-Kareem. Plus, maxaan ilaawin aan idiin sheego, maxaan dhignaa IT, my dear students. Qaybta IT waan dhignaa oo computer technology, my dear students, waan dhignaa. Marka insha Allah idinkoo mahadsan, if you want information, haddaad u baahantay information oo ku saabsan shanta course, make sure you contact number xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran. Waxaad la xiriiraysaa numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose kusoo qoran ya aad la xiriiri doontaa after the lesson marka noo dhamaato, okay? After the lesson. So you will contact the number through WhatsApp. Marka insha Allah maxay ahayd, maxaad la xiriiri doontaa numberkaas xagga qaybta WhatsApp aad kala xiriiraysaa after the lesson. Marka cashirka noo dhamaato aad la xiriiri doontaa. Marka insha Allah maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay prepositions. Prepositions, okay? So before I even move forward, intaan sii soconin, I want everyone to know that there is something which we are doing that is called 10 days money back guarantee, oo ardayga hadduu ku qanci waayo casharada 10-ka cisho hore oo casharada lagu dhigayo, ardaygaas oo kale muxuu sameyn karaa? Lacagta waa lagu soo celi karaa hadduu oo ku qanci waayo habka casharada u dhigano ama casharadan bixino, my dear students. Qofkaas oo kale casharada lacagtiisa waa lagu celiyaa. Okay, so remember that, my dear students. Maxaa kala doonaa inaad ogaatiin, my dear students? Remember that I want each and every person who's watching the lesson, qof kastoo daawanayso, inaad soo qortid magacaaga iyo xaggaad naga daawanaysid. It's very important for us inaad noo sheegtid xaggaad ka daawanaysid cashirka, insha Allah, and your name. Make sure you tell us all that, my dear students. Marka cashirkeena bilaabno maanta. Cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Prepositions. Prepositions, okay? Prepositions mar badan aad maqasheen, meel badan aad ku maqasheen. However, we as a Somali culture or the Somali people, when it comes to learning English, maxaan arkay the preposition is the most common thing they make mistakes in. Prepositionska badankii way khaldaan. English prepositions, English prepositions, okay? So prepositionska is a very simple part of English, but laakiin maxaa arkaysa many people, everyone who's trying to learn English, qof kasta oo doonaya inuu barto luqadda English, maxaa arkaysaa inuu khaldaayo prepositionska ama inuu ka tagayo meesha. So it's very easy to learn and it's very easy to understand. However, there's a lot of mistakes. Marka maanta waxaan doonaa inaad noo sheegtid what prepositions aad ka cabanaysaa. Okay, what preposition aad gara weyday, ii sheeg. Okay, maxaad samayn doontaa? Qaybta comment sectionka ay igu soo qoraysaa prepositionka aad gara weydo ama aad doonaysid inaan kuu macneeyo, aan kuu sheego maanta, and I will explain it to my best ability. Maanta maxaan samayn doonaa? You ask me the question, I answer the question. Preposition ii soo qor, igu dheh, "Macalin, prepositionkan ma garanaay, ii sharax." Waan kuu sharaxa, example aan kuu gelina, and then I hope you learn. So marka this is very easy. It's very, very easy, okay? Make sure you tell me what preposition that you do not understand. Prepositionka aad gara weydo, aad isdhehaysid maxaa u baahan tahay, caawitanaad u baahan tahay, ii sheeg. I will tell you the preposition, the meaning of that preposition, and how to put it in a sentence, and at the end of the day you will learn. Okay, so marka maxaa soo qortaa prepositionka aad gara weydo? Qaybta comment section kusoo qor, my dear students. I will use my phone and I will check through my phone and see if you need help. Remember, only prepositions. Hadduu ereyga ahaynin preposition, I will not go through it. Remember, only prepositions. Haddii noqoto in, haddii noqoto on, haddii noqoto at, haddii noqoto between, among, prepositionkaas dhehaysid maxaad u baahan tahay, caawitaan aad ka baahan tahay, aad doonaysid inaan kaa caawiyo, soo qor. Okay, and I'm going to use my phone to check and see if, okay, the word you're writing is preposition. Hadduu preposition yahay, then I will tell you I will help you with it. However, if it's something else, hadduu ahayn preposition uu ahaynin ama wax uu yahay, then remember, I'm not going to talk about it. Maka hadlayo, masii dhex galayo. Okay, so remember, only prepositions.
Prepositions. It's very simple, my dear students. Only prepositions. Okay, so let's start, my dear students, and galno casharkan aan bilaabno. So I'm giving you 12, the 12 common or the 12 most common aan isdhahayo ardaydu ka cabanayaan. Those 12 aan bilaabin, aan ka bilaabin. Okay, those 12. So number one, haddaad mid aad garan weydo, the first student oo soo qoro, I will help you, my dear student. Okay, remember that any preposition aad soo qortay oo qaybta comment section aad kusoo qortid, I will let you know the meaning of that preposition. Okay, I will help you and tell you the meaning of that preposition. Okay, so let's start, my dear students. Okay, so maxaan u jeednaa arday qaar noo soo gashay. I can see some students are already online. Way soo galeen. Alright, we have few students who are online right now. Few students oo soo galeen. Okay, let's see who they are. Okay, so we have some of the students way soo qoreen. We have Khalid. Waad mahadsantahay, Khalid. Okay, kusoo dhawo Khalid Ahmed Noor. Okay. And we have Hassan Haji from Hargeisa, from Mogadishu. Muhammad, okay. Thank you, Muhammad. Muhammad Ilyas. Okay. So we have some students way soo qoreen. So we have comments. Jiro arday la dhaho Facebook magaciisa ku qoran comment. Okay. Marka his preposition uu soo qoray waa behind. Okay. Ereyga koowaad asaa soo qoray. It says behind. Okay. Behind. So this is the first preposition aan arkay oo ardaygii soo qoray oo la dhaho comment. So the first preposition of comment, what is the meaning of comment? Comment, sorry, what is the meaning of behind? Behind maxaa ka dambeeya. So for example, and what is behind me? The whiteboard is behind me. Whiteboardka iga dambeeya. Okay, so behind macnaha maxaa ka dambeyn. In Somali waa ka dambeyn. Okay, waxa oo ka dambeeyo aad sheegaysaa. Okay, in terms of position, maxaa ka hadlaysaa qaybta position. Okay, position oo maxay ahayd xaguu aad ka taagan tahay ama xaguu shayga uu kaa taagan yahay aad eegaysaa. Okay, marka sabuuradoo kale whiteboardka is behind me, wuu iga dambeeya. Marka behind waa preposition of position. Preposition of position muxuu sheegayaa? Place ama maxay meel uu tilmaamaya, place ama position uu ii sheegayaa, positionka oo shaygaas uu ii sheegayaa. Remember, markaan dhaho the whiteboard, board, whiteboardka uu iga dambeeya, macnaha maxaa waaye? Sabuuradda uu iga dambeeya. Xaguu u yaalaa? Xagga dambe uu yaalaa, xagga dambe uu yaalaa. So position, so behind maxaa waaye? Maxaa the preposition of place. Remember, prepositionka waxaa lagu qaybiyaa in time, place aa lagu qaybiyaa. So placeka haddii noqdo time and place, sorry, haddii noqdo place ama position, waa behind oo kale oo tilmaamayna u sheegaysaa. Okay, tilmaam. Okay, so that is the first one. Behind macnaha waxaa waaye iga dambeeya ama shayga aad tilmaamaysid ama shayga aad sheegaysid xaggu yaalo ama xaggu aad u tilmaamaysid aad noo sheegaysaa. So remember, behind means xagga dambe ama naga dambeeya. Okay, so that is the first one. Number two, maxaan arjeeda? Upon. Okay, upon, Muhammad, upon, that's very good preposition. Okay, upon, even though sometimes preposition maaha upon. Marka mar badan aa maqsheen once upon a time. Okay, upon laakiin macnaha dushiisa. He's upon me, xaggiisa, xaggayga sare, xagga sare ugu yaala. So upon means on top, xagga sare. Upon maxaa xagga sare, top. Okay, xagga sare waa preposition of place ama, okay, sorry, place, preposition of place waa place.
Okay, upon. Okay, so for example, maxaa sheegaysaa? The phone is upon the table. Telefoonka muxuu dul saaran yahay? Miiska korkiisuu dul saaran yahay. So upon means xagga sare. Okay, so mar qaarna magaciisu macnaha wuu isbedelaa, sometimes macnaha wuu isbedelaa. Upon maxay ku xiran tahay habka jumlada aad u gelinaysid. Okay, so however, markaad ka sheekeynaysid preposition ahaan aad u fiirsanaysid upon, ereygan upon means on top, xagga sare. Okay, for example, the phone is upon the table. Telefoonka muxuu dul saaran yahay miiska, upon. Okay, so I hope you understand, Muhammad, upon. Okay, let's continue. In iyo at and between. Muhammad Ilyas muxuu soo qoray in iyo at and between. Okay, now at haddaan ka hadlo, in maxaa waaye? Is very common. In maxaa waaye? Gudaha. In macnaheeda maxaa waaye? Gudaha. Okay, in macnaheeda maxaa waaye? Gudaha. Okay, at macnaheeda maxaa markaad sheegaysid at horta maxaa loo isticmaala ereyga at? At muxuu noqdaa labo jeer ama labo qaybood uu noqon karaa. Marna muxuu noqon karaa time, preposition of time. Marna muxuu noqon karaa preposition of place. Okay, marna muxuu noqon karaa preposition of time, marna muxuu noqon karaa preposition of place. Okay, for example, markaad saacadda sheegaysid, okay, saacadda markaad sheegaysid, time marka laga sheegayo, maxaa dhaha? I'm coming to school at 8 o'clock. Marka at maxaa loo isticmaalaa? Markaad sheegaysid shayga oo xadidan oo maxay, it's on time, specific time. Okay, for example, waqtiga oo cayiman marka laga hadlayo, we use at. Marka shaygaas ama marka timeka laga hadlayo oo markuu yahay timeka oo cayiman laga hadlayo. Okay, for example, haddaan si kale u sheego, I am going to sleep at 10 o'clock. Maxaan seexan doonaa xilliga la gaaro 10-ka habeenimo. Marka la gaaro waan seexanayaa. Dan xilligaas waa xilli xadidan, maaha tobankii iyo bar, maaha tobankii iyo konton, maaha tobankii, no, at 10 o'clock, specific wax xad. Okay, waa specific. Marka remember, at marka laga hadlayo waa specific. Shayga markuu noqdo wax xadidan laga hadlayo aan yihahdaa at. Okay, that is preposition of at. Okay, number two, haddii noqoto place. Okay, place marka laga hadlayo waa meel cayiman oo laga oo noo tilmaamaysid. Where are you haddii lagu dhaho, I am at the corner. Cornerka aan taaganahay, meel cayiman. For example, qol. This is a classroom. This is a classroom, waa qol. Qolkan maaragtay ah meel cayiman inaad aa noo sheegaysa inaad ka taagan tahay. Okay, qolka muxuu leeyahay? Afar geeso uu leeyahay ama afar corner, soo ma? So when you're talking about at, marka laga hadlayo at, we're talking about, yeah, specific place, meel cayiman aad ka sheekeynaysaa. Okay, for example, I'll give you a good example. Where is the teacher? The teacher is at the corner. Teacher muxuu joogaa? At the corner. Corner ku taagan yahay. Okay? Marka meel cayiman aad ka sheekeynaysaa. So where are you? Haddii meel taaganta, where are you? I am at the playground. Maxaan joogaa? Playgroundkaan joogaa. Okay? Where are you? Haddii aad doonaysaa inaad suuqa, suuqa waa meel weyn, u fiirsada. Meel weyn haddaad ka sheekeynaysa, suuqa ma leh, maaha meel cayiman. Suuqa maaha meel cayiman. For example, the market. Market maaha meel cayiman, laakiin market markaad joogto maxay dhahaysaa? In the market. Suuqa aan ku dhex jiraa. Suuqa waa meel weyn. Okay, meeshaad ku jirtid ya waa meel weyn. Haddaad ku dhex jirtid oo meel weyn aad ku dhex jirtid, waa in. Laakiin haddaad meel cayiman taagan tahay, waa at. Okay, meel cayiman oo la garanayo. For example, haddaan lagu dhaho, "Where are you?" I am at Language College Hargeysa. Maxaan joogaa? Language College Hargeysa, because Language College Hargeysa waa meel cayiman oo la garanayo oo meel kale lagu arkeynin. Okay, so at maxaa marka laga hadlayo two places laga, waa time and place. Marka time laga hadlayo waa saacad xadidan ama waqti xadidan aa laga hadlaya. Place marka laga hadlayna waa waqt, meel ama boos oo xadidan. Okay, so I hope inaad fahansan tahay at. Number, I think the second one, mid kale noo sheegay Maxamed oo dhahayo between. Between maxaa waaye? U dhexeeya. Between maxaa waaye? U dhexeeya. Remember, ereygan between is very easy to understand. Okay, for example, what is between the whiteboard and the teacher?
Maxaa u dhexeeyo macalinka iyo sabuurad? Maxaa u dhexeeyo? Nothing. Wax manoo dhexeeyo. There is nothing. Si toosaan u taaban karaa, soo ma? So between marka laga hadlaayo waa markuu laba shay ya wax u dhexaysiisid. Okay, for example, haddii tusaale kale haddaan ka sheegayo, I am between my mother and my father. Maxaa u dhexeeya hooyaday iyo aabbahay? Kasoo qaad hooyaday dhinacna ay iga taagan tahay, aabahayna dhinacna iga taagan yahay. Marka aniga dhex bartamaha ku jiraa. Marka maxaa dhahaa? I am between my mother and my father. Maxaa u dhexeeya hooyaday iyo aabahay aan u dhexeeya? Okay, si kale haddaan u sheegana, I am between my old brother and my young brother. Maxaa u dhexeeya walaalka iga weyn iyo walaal iga yar aan u dhexeeya? Because you're between, waa u dhexeysaa laba shay aad u dhexeysaa. Between macnaha maxaa waaye? Marka two things aad u dhexaysid, laba shay aad u dhexeysaa. Okay, for example, another example aan sheegi karaa. I'll give you another example. Okay, what is between the lines? Okay, labada line maxaa u dhexeeyo? Okay, waa su'aal. What is between the lines? Labada line, laba line aan siin karaa. Okay, so let me write down between, between. Okay, between. So between horta preposition of place. Okay, waa place laga hadlaya, preposition of place ama position, labadu way noqon kartaa. Marka what yes, because place marka laga hadlaayo, marka laga dhahayo preposition of place, marka laga hadlaayo tilmaamaa noo sheegayso, tilmaamaysid it place. Okay, booskaad joogtid ama meeshaad joogtid aa noo tilmaamaysaa. What is your position? Positionkaada aa noo sheegaysaa. Okay, so what is between the two lines? Labada line maxaa u dhexeeyo? Read between the two lines. This is a very good example. Read between the two lines. Read between the two lines. Okay, so I hope inaad fahansantiin between macnaha marka laba shay ya waxa u dhexeeyo aad raadinaysid ama aad sheegaysid. Okay, so I hope that is understandable. Okay, thank you very much, Muhammad Elias. Next, beside iyo among. Okay, Muhammad wuxuu yidhi among. Among, the ereygan among iyo between badanka waa laisku khaldaa. Among, marka among macnaha maxaa waaye? What is the meaning of among? Among macnaha maxaa waaye? Marka aad ku dhex jirtid. Among macnaha maxaa waaye? Waan ku dhex jiraa. Okay, for example, I'll give you a good example. I am among the students. Ardada aan ku dhex jira. Ardada waa 30 arday aad ku dhex jirtaa, 30 arday, okay, aad ku dhex jirtaa. So you're basically, I am among the people. Haddaan dhahay, maxaa ka wadaa? Dadka aan ku dhex jiraa. I am among the people, dadka aan ku dhex jiraa ama dadka aan kamid ahay. Okay, I am among the people, dadka aan ku dhex jira ama dadka aan kamid ahay. So basically, yeah, that is the meaning of among. So among and between were different. Okay, among were preposition of place. Okay, waa place. Waxaa noo sheegaysaa meeshaad joogtid, xaggaad joogtid, ama where are you? I'm among the people. Dad badan ay ugu wareegsan, anina waan ku dhex jiraa. I'm among the teachers. Okay, macallimiinta college joogto aan kamid ahay, aan ku dhex jiraa. Okay, so my name is Macallin Weheliye. I am among the teachers of Language College Hargeysa. My name is Macallin Weheliye. Magacayga waa Macallin Weheliye. And I am among, maxaan ku dhex jiraa macallimiinta oo joogto Language College Hargeysa. Maxaan kamid ahay ama maxaan ku dhex jiraa macallimiinta oo joogto Language College Hargeysa. Among. Okay, marka maxaa filaa inaad fahantay, my dear student, among. Okay, ereyga kale aan sii socono. Among. Beside, ereygan beside, Maxamed Ilyas aa soo qoray beside. Okay, Maxamed Ilyas, beside. Ereygaas beside aan kuu sheegi doonay. Front of, behind. Very good. So that is not bad. So beside, ereyga beside anu tagno. Okay, beside. Okay, beside macnaheed maxaa waaye? Dhinaciisa. Okay, haddii lagu dhaho maxay ahayd? Ahmed is standing beside the teacher. Ahmed wuxuu taagan yahay macalinka dhinaciisa. So this is preposition of, again, place. U fiirsada, it's very easy. Place waa tilmaam aad tilmaamaysid, positionka aad tilmaamaysaa, place. Okay, Ahmed is standing beside the teacher. Ahmed wuxuu taagan yahay macalinka dhinaciisa wuu taagan yahay. Beside, okay, dhinaciisa. So what is it meaning, beside? Beside macnaha maxay? Dhinaciisa.
Okay, Ahmed is standing beside the teacher. Ahmed muxuu taagan yahay macalinka dhinaciisa. Okay, so what is the meaning of beside? Next to. Next to iyo beside waa isku macno. Remember, ereyga next to iyo beside, okay, waa same meaning. Okay, I'm standing beside the shop. Maxaan taaganahay? Dukaanka dhinaciisa aan taaganahay. I'm standing beside the, maxay ahayd, the shop. Dukaanka dhinaciisa aan taaganahay. So I hope inaad fahanteen lixda. Let's continue. Front of me. Okay, front of aan qaadanayna. Remember, marmar qaar maxaa dhacdo? Prepositionska laba erey isku raacaan. Ereygan front of. So who wrote it down? Yaa ii soo qoray? Ardayga ii soo qoray waa Umu Axlaam. Front of. Umu Axlaam, waad mahadsan tahay. Front of. Okay, front of. Ereygan front of, very easy to understand. It's very easy. Front of. Front of macna maxaa waaye? Maxay ahayd? I'm standing in front of the teacher. Maxaan taagnahay? Macalinka hortiisa aan taagnahay. So front of macna maxaa waaye? Hortiisa. Okay, so remember, beside waa dhinacayga, front of waa horteeda, okay, behind xagga dambe. You see, it's very easy. This is preposition of place. Maxaad ka hadlaysaa? Place ayaa la hadlayaa. Macalinka, okay, positionkii aad sheegaysaa. Okay, for example, front of macnaha maxaa? Preposition of place. Okay, waa place, preposition of place. So front of means maxayd? Dhinaciisa. Sorry, front of macnaha maxaa? Hortiisa. Raalahaw, I made a mistake. Front of macnaha maxaa? Hortiisa. Okay, so where is the teacher? The teacher is in front of the class. Macalinka muxuu taagan yahay? Classka hortiisa uu taagan yahay. Front of. Okay, where is the teacher? The teacher is in front of the camera. Macalinka muxuu taagan yahay? Cameraga hortiisa uu taagan yahay. So front of macnaha, front of means hortiisa. Hortiisa. So that is the meaning of front of. Front of means hortiisa. Okay, beside macnaha maxaa? Dhinaciisa. Behind macnaha maxaa? Xagga dambe. Okay, so front of maxaa? Preposition of place. Okay, front of. Okay, maxaa fila? I hope you understand, Umu Axlaam. Front of macnaha maxaa? Hortiisa. Okay, haddaba let's go back just for one minute, aan dib u noqono. Behind xagga dambe, upon xag dushiisa, at xilli cayiman ama boos cayiman, between u dhexeeya, among ku dhex jira, beside dhinaciisa, front of hortiisa. Okay, a very simple thing. Okay, let's go to number 8. Number 8 aan sii socono. Let's go to number 8. Markaan arko ardada maxay ka cawanayaan. Okay, next we have, okay, ereygana badankii al maxay ahayd la khaldaa, the rock. Okay, the rock. So ereygan to aan qaatay, to, T O T, okay, and O, T O, to waa preposition iyadana. To waa badankii the most common preposition oo la isticmaalo, waa one of the most common, waa kuwa badankii la isticmaalo oo mar kasto oo lagu baahan yahay, every single time jumlad kasta haddaad dhisaysid, to way ku jirtaa. Most of the time, 90% way ku jirtaa to. Now to macna laba macno ama saddex macno ay leedahay, laakiin maanta maxaa laga hadlayaa? Preposition of aa laga hadlaya, dhinaca preposition aa laga hadlaya. Okay, marka laga hadlayo to macnaheedu waxaa waaye u socdaa. Okay, I am going to the market. Markaad noo sheegaysid meeshaad u socotid, maxaa la isticmaalaa? To. Okay, waa preposition of place ama tilmaam aad tilmaamaysid. Preposition of direction waa kan, waa direction. Preposition of direction, directionka anoo sheegay, directionka meeshaad u socotid. Directionka maxaa tilmaam anoo tilmaamay meeshaad u socotid. Okay, I am going to the market. Markaad meesha u socotid noo sheegaysid, maxaa la dhahaa? To. To the market, to the mosque. Maxaa u socdaa? To the market. I am going to the market. I am going to school. Marka to waa markaad meesha u socotid noo sheegaysid aa la yihahdaa to. Okay, to waa markaad meesha u socotid aad noo sheegaysid aa la yihahdaa to.
Okay, I'm going to the market. Maxaan u socdaa? To the market. Marka remember, to marka macnaheedu waxaa waaye prepositionka tilmaam aad noo tilmaam, meeshaad u socotid aad noo tilmaamaysaa. Okay, meeshaad u socotid aad noo tilmaamaysaa. I'm going to Language College Hargeysa. Maxaan u socdaa Language College Hargeysa. Okay, meeshaad u socotid aad noo sheegaysaa. So that is the preposition. That is the preposition to. It's very easy to understand. Ha ilaawin to. Okay, kasoo qaad, I'm going to ask you a question. Everyone arday kastoo haddan daawanayo su-aalaan weydiin doonaa. Where are you going to tomorrow morning? Okay, where are you going to tomorrow morning? Xageed u socotaa beri subaxdii? Ii sheeg. So you are going to come answer that question. Ka jawaab su-aashaas oo qaybta comment sectionka kusoo qora to adoo isticmaalaysa prepositionkaas oo noo sheegaysid meeshaad u socon, meeshaad tegaysid beri subaxdii. Where are you going to tomorrow morning? Okay, so to is very easy. Marka there's a word oo kasoo horjeeda to. Yaa noo sheegi karo erey aa jiro oo kasoo horjeeda to? Okay, ereyga kasoo horjeeda muxuu yahay? Okay, number nine. Number nine. So it's almost done. Okay, so haddaad doonaysid inaan kuu sheego, okay, you're gonna tell me, all right? So it's very easy, lesson is very easy. So okay, aha, so we have few students, that's not bad. Ereyga to qof aa soo qoray. Okay. Okay. Not bad. Next word aan raadinayo waa from. Hassan Haji Mahmoud. Thank you very much, Hassan. From. Marka to iyo from way iska soo horjeedaan. To iyo from. Ereygaasaan raadinayo from. Okay? To and from way iska soo horjeedaan. Okay? So haddaad sheegaysid meeshaad u socotid, markaad sheegaysid maxaad dhahaysaa? I'm going to. Markaad sheegaysid meeshaad ka imaatid maxaad dhahaysaa? I came from. So meeshaad ka imaatid markaad noo sheegaysid maxaad dhahaysaa? From. Markaad noo sheegaysid meeshaad ka imaanaysid maxaad dhahaysaa? From. I'm coming from Muqdisho. Maxaan ka imaaday Muqdisho. Meeshaad ka imaatay aa noo sheegaysaa. Okay, alright, so remember, labadan way iska soo horjeedaan. Okay, to iyo from way iska soo horjeedaan. To waa markaad meesha u socotid noo sheegaysid. From waa marka meeshaad ka soo baxday ama meeshaad ka imaatay ama aad ka timid noo sheegaysid. Okay, meeshaad ka timid markaad noo sheegaysid maxaad dhahaysaa? From. I am coming from United Arab Emirates. Maxaan ka imaaday United Arab Emirates ka imaaday, Imaaraadaan ka imaaday. Okay, so I came from, I came from, waan ka imaaday. Maxaa dhihi kartaa? I'm coming from the mosque. Maxaan ka imaanayaa masaajidkan ka soo baxay ama masaajidka aan ka imaanaya hadda. I'm coming from the market. Maxaan ka imaaday marketkan kasoo baxay, aan ka imaaday suuqaan ka imaaday. Okay, marka from waa markaad meeshaad ka timid noo sheegaysid. Okay, from macnaha meeshaad ka timid markaad noo sheegaysaa la yihahdaa from. To no markaad meeshaad u socotid noo sheegaysid. Very simple and easy to understand. Haddaad mid garanaysid midka kale, yeah, waa very easy to understand, ma ilaaweysid. Okay, so that is preposition of direction. Meeshaad u socotid iyo meeshaad ka imaanaysid markaad noo sheegaysid direction. Okay, number 10. Aan sii wado number 10. Okay, marka there are some words or like nearby iyo close to. Maxamed Ilyas labadaas eraa soo qortay, nearby and close to aa soo qortay. Labadaas eray aan doonaya idin sheego. Okay, nearby. Okay, nearby, yeah, haddaan qoro near by. Okay, nearby, nearby waa preposition. Okay, waa preposition, waa some waa same as front of. Nearby, ku dhow. I'm nearby your home. Maxaan ku dhowahay Gurigaagaan ku dhowahay. I'm nearby the market. Suuqa aan ku dhowahay. Suuqa maad gaarin, suuqa ma joogtid, okay? Laakiin waad u dhowdahay, okay? Waad u dhowdahay, yani masaafad ya, the distance marka laga hadlayo, masaafada laga hadlayo ya, that is, we're talking about the distance, masaafada laga hadlaya. Nearby waa u dhowdahay, okay? Nearby. Okay, now ereyga labaad, close to, waa same meaning, waa isku macno. Haddaad midkan garanaysid, midkan waad garan kartaa. Nearby macnaha maxaa waaye? Ku dhow. I am nearby the market, maxaan u dhowahay suuqa. I'm close to the market, suuqa aan u dhowahay. They are the same meaning. We call this synonyms. Waxaan kuwan oo kale maxaan dhahnaa? Synonyms. Waa yani waa words with the same meaning. So nearby and close to waa isku macno. I am nearby the market, maxaan u dhowahay suuqa. I am close to the market, maxaan u dhowahay suuqa aan u dhowahay. Okay, so that is preposition of place oma directionka ama masaafada udhexaysid. Okay, masaafad, yani you're measuring the distance between two areas, laba shay ya, meesha aad joogtid iyo meesha aad u dhowdahay aad noo sheegaysaa. Meeshaad joogtid iyo meeshaad u dhowdahay aad noo sheegaysaa. If you say, haddaad dhahdid, "I am close to the market," maxaan u dhowahay suuqaan u dhowahay. I am close to the market macnaha maxaa waaye? Suuqaan u dhowahay. So there it is, same meaning, waa isku macno labada. Okay, Maxamed Ilyas, I hope inaad fahantay. Okay, there is another word and aan arkay. Okay, another word, off. Okay, O double F, off aan arkay. Alright, so off haddaan ka hadlo, my dear students, off, O double F. Off macnaha maxaa waaye? It has two three meanings. Maxay ku macno badan ay leedahay, markaad jumladad gelinaysan way ku xiran tahay. Laakiin haddii laga hadlayo off keliya, haddii laga hadlayo ya, in terms of preposition, off macnaha maxaa waaye? Markaad kasoo qaadaysid shay boos xagga sare oo meel saaran aad kasoo qaadaysid oo meel hooseeyo hoos aad keeni doontid. Okay, take the pen off the table, qalinka kasoo qaad miiska oo dhulka dhig. Take off the pen from the table and put it on the floor. Take the pen, qalinka kasoo qaad. Maxaad ka qaadaysaa? Miiskaad ka qaadaysaa. Take off, ka qaad waay. Off macnaha waay ka qaad. Take off the pen, qalinka ka qaad. Take off, qalinka ka qaad. Take off, off macnaha kor u qaad. Yani wixii markaad ka qaadaysid, meel kasoo qaadaysid, meel oo siman aad ka qaadaysid, aa la yihahdaa off. Okay, sometimes maxaa la yihahdaa? Switch off, macnaha leerka bakti. Switch off the radio, maxaad baktinaysaa? So depends, maxay ku xiran tahay jumladaad gelinaysid ay ku xiran tahay. So off has many meanings, laakiin the one I want you to understand, mid keliya u baahan inaad fahantid. Off macnaha markaad ka qaadaysid shay meel oo siman aad kasoo qaadaysa oo meel kale aad keenaysaa. Take off the pen from the table, oo ka qaad qalinka miiska ka qaad. Off. Okay, off marka off maxaa? Preposition of place again, preposition of place. All right, so that is off. So that is number 11, number 11. Okay, so number 12 aan usii socono, waa the last preposition aan maanta sharxi doono. Okay, the last preposition. So let's see who is the lucky person. Qofka u dambeeyo oo soo oo u baahan aan caawinaa. Who is the last person? So it's very easy. Remember, prepositionska you have to practice, waa inaad isticmaashaa every time so that you do not forget. You do not forget. The prepositions is very, very easy. Ma wax adag. You just have to know which preposition aad lagaa baahan yahay inaad isticmaashid. Okay, the last one and I will choose is Okay, so we have some students who are giving me good prepositions. Beyond, not bad. Muhammad Ilyas. Instead of, not bad. Okay, between. Swira, between haddii laga hadlo waan sheegay. Between macnaha maxaa u dhexeeya. Between maxaa waaye? U dhexeeya. Okay. Above, Maxamed Ilyas. So Maxamed Ilyas su-aalaha badankii weydiinayo. Maxamed Ilyas badankii su-aalaha weydiinayo. So Maxamed Ilyas, ardada kale way aamusan yihiin. Maxamed Aw Cali Khalid, despite. That's a very good preposition, but I'm not going to tell you that today because that is a little bit difficult. We adag tahay, my dear student. So I'm just going to go for the one I think that all of you will understand and everyone needs it, because despite, ereyga despite badan ma la isticmaalo. Okay, so haddii aan ka hadlo above. Above is the last one I'm going to talk about. Okay, above. Above is very easy. Above or easy. Above means dushiisa. Above macnaheedu maxaa waaye? Dushiisa. Okay? The pen is above the table. Qalinka wuxuu saaran yahay miiska dushiisa uu saaran yahay. Above. So remember, above maxaa waaye? Dushiisa. He is above me. Okay? Wuu iga sareeyaa oo kale. Okay, he is above me. Marka waa preposition of place, tilmaaman u tilmaamaysa meeshaa sheegaysaa oo shayga yaalo ama hadduu lagaa sareeyo, haddii lagaa sareeyo, kasoo qaad haddii lagaa sareeyo maxaa dhahaysaa? He is above me, wuu iga sareeyaa. Okay, that is a preposition of place. Okay, so you're telling us preposition of place. So above means dushiisa ama laga sareeyaa. Okay, so I hope you have understood the lesson. Xaggan aan ku joojinayna casharka. Haddaad u baahan tahay any other prepositions aan doonayo, my next class I will be talking about preposition. Casharka soo socdana maxaan ka hadla preposition. Soo diyaari, write down prepositions aad u baahan tihiin, qora. Next week xilligan oo kale aan soo galaa, wixii aad u baahan tahay waad soo qoraysaa, and I will help and tell you, and I will help and tell you. So yes, Abdis Nasir, waa dhihi kartaa. Can I say I am coming from my work? That's correct. Waa dhihi kartaa, my dear. This is a very good question. Can I say, teacher, I was close to the school? Yes, waa dhihi kartaa. Maxaa dhihi kartaa? Saas waa dhihi kartaa. Ha. Okay, so that's correct. Abdinasir, waa saxsan tahay. Those two sentences are correct. Labadaas jumlad oo jumladood waa saxsan tahay. So remember, if you want me to help you about prepositions, haddaad u baahan tahay inaan ka caawiyo prepositionska, next time xiisada soo socoto maxaad samayn kartaa? Waa soo diyaarinaysaa. Write down 10 prepositions oo aad u baahan tahay ama two or three prepositions as days ood u baahan tahay, soo qor. Insha Allah, I will help you in my next lesson. If you want any information, haddaad u baahan tahay any information oo ku saabsan casharadan bixino, numberka oo xagga sare ama xagga hoose ku qoran waad save garaysan doontaa, WhatsAppkaad kala xiriiraysaa, and they will give you all the information you need. Maxaa jira waxa la yidhahdo 10 days money back guarantee, oo 10 cisho gudaheeda hadduu ardayga ku qanci waayo casharadan bixinayno ama habka casharadu dhigayno, ardaygaas oo kale muxuu dalba karaa inuu lacagta lagu soo celiyo, lacagtana lagu celinaa. Marka I hope you have enjoyed my lesson. I will see you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi